100 maalmood kadib waxaa baraha bulshada ka soo muuqday Nageeye Cali Khaliif oo bara ka ahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, laakiin bilooyin ka hor la waayey. Xogta la helana waxay tilmaamaysay inuu ku biiray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Tan iyo markaas ma jirin wax war ah oo laga helay dhinaciisa, waxaana mar soo baxay warar sheegaya in la waayey oo nolol iyo geri lagu la'yahay, xataa dadka agdhow ay tilmaameen inay suurtagal tahay in la dilay. Laakiin maanta ayay caddaatay kadib markii uu sawir soo saaray bartiisa Facebook isagoo gaari ku dhex jira, dhul keen ahna ku sugan. Waxa uu sheegay in maalmo kadib uu hadli doono, laakiin ma uusan faahfaahinin waxa uu ka hadli doono iyo maalinta ay tahay xilliga uu go'aansaday inuu faahfaahin bixiyo. Sidoo kale waxaan la ogeyn waxyaabaha uu ka hadli doono, laakiin waxaa la aaminsan yahay ama ay u badan tahay inuu saddex qodob un ka hadli doono, kuwaas oo kale ah inuu faahfaahin ka bixiyo inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab oo hore loo sheegaba inuu ku biiray, sababta uu ugu biiray, iyo sidoo kale waxa uu aaminsan yahay amaba waxa uu u dirayo baaq ah aragtidiisa dadka Soomaaliyeed ee ku aadan Al-Shabaab gudahooda. Qodobadaas ayaa suurtagal ah inuu ka hadlo, sababta oo ah ma jirto waddo kale u furan oo ka hadli karo oo aan ahayn inuu Al-Shabaab ku biiray, sababta uu ugu biiray iyo wax dadka Soomaaliyeed ku saabsan ama dalka ku saabsan oo faahfaahin ka bixi doono. Laakiin waxay u badan tahay dadka Soomaaliyeed inaysan qaadanin oo aqbalin aragtidiisa guracan ee Al-Shabaab uga mid noqday. Nageeye Cali Khaliif nolol wanaagsan ayuu haysayey, Muqdisho ayuu ku noolaa iyo meelo kale oo dalka ka mid oo safar ku tegi jiray, wuxuuna ka mid ahaa barayaasha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed dadka mushaarka ugu fiican qaata. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa hay-adaha dowladda, wuxuu access ama fursad u helayey inuu xafiisyada madaxa sare ee dalka Soomaaliya tago, laakiin waxa uu muddo dheerba ka mid ahaa ama aaminsanaa aragtida kooxda Al-Shabaab. Buwaag oo qoray iyo gabayo uu tiriyey ayuu Al-Shabaab kusoo halqabsaday, meelaha qaarna tusaalooyin kooxda ka mid a iyo aragtidooda ayuu ku qoray, laakiin lama fahamsaneyn ama dadka kuma baraarugsaneyn intii uu dadaalkaasi ku jiray. Waxaase laga war helay markii uu Al-Shabaab ka mid noqday. Waan arki doonaa waxa uu sheego ama uu ka hadlo maalmo kadib haddii Allah awoodda la idmo. Dhinaca kale, Etoobiya waxay diiday inay ka qayb gasho shirkii dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya xiisadda udhexeysa looga hadli lahaa oo ay dowladda Jabuuti iyo IGAD iclaamiyeen, oo 18-ka bishan qorshuhu yahay inuu ka dhaco magaalada Kambaala ee xarunta waddanka Uganda. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Etoobiya oo loo diray Jabuuti iyo IGADba ayaa waxaa lagu sheegay in ay Etoobiya ku mashquulsan tahay arrimo kale, sidaas darteedna aysan ka qaybgeli doonin ama ka qaybgeli karin shirka 18-ka bisha ka dhici doona dalka Uganda ee looga hadlaya xaaladda gobolka. Ma caddaynin waxyaabaha kale ee mashquulka ama sababay inay shirkaas uga baaqdaan Itoobiyaanka, laakiin waxaa muuqata in Etoobiya wejigabax iyo foolxumo kala kulantay isku daygii madax banaanida iyo sharafka dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba ee meel uga dhacday. Heshiis beenaadka ee la gasha Somaliland 1-dii bishii January ee sanadkan ayay Etoobiya la daalaadhacaysaa dhibaatooyinkii ka dhaxashay. Lama oga tallaabooyinka ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya, laakiin hore ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay inuu qaadi doono tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed iyo xataa mid ciidan haddii laga maarmi waayo, si loo difaaco midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale hantida dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ay qayb ka tahay badda oo Etoobiya damac ugu jirto. Heshiis beenaadkii ee la gashay Etoobiya Somaliland waxa uu dhigayay in 20 kilomitir oo badda cas ee Soomaaliya ah la siiyo Etoobiya 50 sano, laakiin Itoobiyaanku waqtiyo kala duwan oo ay hadleen waxay sheegeen in 50-kaasi sano ay jeclaan lahaayeen in la gaarsiiyo ilaa 100 sano. Dadka Soomaalida ah ee waqooyiga Soomaaliya degan way ka bannaan baxeen, xataa waxaa xilal uga tegay xubno wasiire ah oo ka tirsanaa dowlad goboleedka ama maamulka Somaliland, kuwaas oo si weyn uga soo horjeestay heshiiska dowladooda ee la gashay Etoobiya, kaasi oo ah mid baalmarsan shuruucda caalamiga ah, dhaawac weynna ku ah midnimada iyo sharafka ama madax banaanida dalka Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa go-aanka IGAD, Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada dunida ee Etoobiya cabaareeyey go-aanka ay ka qaataan warkan kale ee Etoobiya ka soo baxay oo ay shirkaasi uga baaqatay.
Wargelin muhiim ah: Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.